Kuna wanaagsan daawade. Quus siyaasadeed iyo sidoo kale rajabeel dhursuguneed ayay u noqotay mucaaradkii Soomaaliya maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mowqifkiisa waa uu caddeeyey.
But for political matters that is internal, and with your guidance and your support and your advice.
Maraykankiina waa uu yimaaday magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noo sheegay inuu ka noqday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya, geesi aana gamban ee mucaaradana waxaa noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si toosa u qaadacay waraaqdii wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya mucaaradka ay u direen, sidoo kalena si weyn usoo dhoweeyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta si toosa shirkii Kambaala uga yidhaahday: ma doonayno in halkan looga doodo, war murtiyeedkana lagu soo daro doodaha dhexdeenna ah ee mucaaradka iyo annaga inoo dhexeeya ama siyaasadaha noo goonida ee dalkeenna, ee keliya sideen ka yeelnaa ama aan ugu wada hadalnaa sidii ay kusii joogi lahaayeen, howlgalkoodana ay kusii wada lahaayeen ciidamada Soomaaliya jooga oo ay nagu taakuleeyeen wadamada aynu deriska nahay iyo sidoo kale kuwana taageera, nagalana taageera dhinaca la dagaalanka kooxaha argixisada.
We will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia, must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarjab weyn ku noqotay mucaaradka Soomaaliya, waraaqday u direen oo wejigabax ay markii horeba kala kulmeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn waraaqdaas markii horena uga hor yimaaday, haddana si deg deg usoo dhaweeyey hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caddeeyena mowqifkiisa oo sheegay inay tahay arrin saxa in khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya keliya lagu xalli karo gudaha Soomaaliya. Muuqaalka la gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaaradkii Soomaaliya waxuu ku riday quus iyo sidoo kale rajabeel. Waxay si weyn uga dhur sugayeen in wadamadan ku shiraya Kambala, caasimadda dalka Uganda, ee ka mida wadamada ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada, ayaa waxa uu maanta ku riday quusbeel ka gadaal markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in laga wada hadlo meel dalka ka baxsana looga wada hadlo ama xitaa lagu soo hadal qaado arrimaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya u goonida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad oo aanan ka gambasho lahayn oo weliba geesinimo leh oo uu si cad ugu sheegay madaxdii halkaasi ka qayb galay ama shirka joogay in arrimaha u dhexeeya khilaafka ee Soomaaliyada dhexdeeda ah inay uga wada hadli doonaan dalkooda, ayagana ay inta ay kasoo dhaafayso aanan marnaba lagu falanqey karin ama la keeni karin meel ka baxsan dalka. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba si cad u yidhaahday: arrimaha khilaafka ee dhexdeennaha lagama dhigi karo mid caalamiya, waa mid annaga noo taalla oo loo kale oo gudaha dalkeena aan ugu wada hadli karno.
We will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia, must not be internationalized, regionalized.
Mucaaradka Soomaaliya, sidaad ogeydeen baa, dhowaan ayay waxay qoreen waraaq ay u sheegeen wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya in ajendaha ama shirka lagu soo daro qodobo qeexaya ama sheegaya mucaaradka u dhexeeya Soomaaliya in laga wada hadlo ama ciidankan joogitaankoodaba lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo saamilada siyaasadda si hadalka u dhigeen ay kaga wada hadlayaan ama go'aan ay kaga gaarayaan, oo markaas ay kala jeedeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ka wada hadlaan arrimahan dhexdooda ah inta ay ciidamada howleelinta Soomaaliya ay joogaan. Dhanka kale, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan sheegay in ay wejigabax dowladda Soomaaliya kala kulantay, sidoo hadalka u dhigay, wufuud Maraykana oo yimaaday magaalada Kismaayo dibna uga noqday, balse Maraykanka ayaaba shalay soo gaaray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saraakiisha ay ugu sasareysa Maraykanka ay kulamo ay la qaateen, waxaana laga wada hadlay sidii looga shaqey lahay horumarka iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhankiisa waxa uu soo dhoweeyey, sidoo kalena uu ka hor yimaaday waraaqdii ay mucaaradku ay direen, ay u direen wadamada Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadu, inkastoo wejigabax ay kala kulmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu u quusgooyey, si cadna loogu reebay in meel ka baxsan dalka Soomaaliya loogu wada hadlo arrimihiisa siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si weyn ayuu usoo dhoweeyey, waxauna ku taageeray dowladda Soomaaliya in arrimaha siyaasadeed ee dalka Looga hadli karo keliya gudaha dalka. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya, sina share gareeya, la wadaag saaxiibadeen.
Any comment on the communique?
Yes, Your Excellency. Your Excellency, I really appreciate the hard work that the team has done for organizing and establishing this communique, but as we have discussed it in our closed doors, here in this communique, as I requested, political matters of Somalia is very internal, and Somalia does not want to be included in this communique. This summit was meant for security and the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters, that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia, must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
So you remove that part of the conference.
Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno. Dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixi jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeeda dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan, maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye? Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi, "Madaxweynu, waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho," qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii u dulqaado waaye, ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha oo aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, wakhtiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa? Amniga ma kaalmeynaysaa? Mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, Saaxiib ma la tahay? Daacad ma u tahay? Amarka lagu siiye ma fulinaysaa? Waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa? Taas kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara, "Madaxweyne, waxaanu waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan"? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii? Marka marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanna, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogaya doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabta heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii Mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladd weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya.